Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo diyaariyey wax yar oo shake ah oo anigu gurigeyga ku samaystay. Waxay ka kooban tahay boorash, natur yogurt, caanaha dhanaan ee fadhiya, qofba siduu yaqaano, natur yogurt ama caanaha dhanaan ama sabaadi, kulley saddexdaa magacba way leeyihin. Waxaa ku jirta xabad muusa, waxaa ku jira malqacad flaxseed ah oo shiidan, waxaa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, malqacad moringa ah iyo malqacadda halfkeed kafeyga halfkeed oo ah huruud. Waa cashadaydii caawa, taas waa galaaskaas. Kusoo dhawaada baan leh. Baaqigaa hadhay talaagadan gashanayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo berri subaxa oo nabad qab kusoo toso, waa cashadaydii, waa quraacdaydii bay noqonaysaa. Ilmaan hadal kuma jiro. Waa wax yaroo aada u fudud, qofka isdhuubayana caawinaya. Boorashku wuxuu leeyahay cunto ahaan waa wax qabandi ka samaysan oo wuxuu ku noqonaya halkii cuntada kuu gelaya. Waxyaabahan kalena waa waxyaabo iyaguna u fiican qofka miisaanka iska ridaya inuu miisaanka iska dhimo, insha Allah bismillaahi kariim. Halkaasina ka wada soconaynaa, soo dhadhawaadahe.